Gabadhay, jooji ninkaaga inaad ula dhaqantid sidii inaad hooyadii tahay oo kale. Guurarka qaari uma dhammaadaan ninkoo khiyaamay amba dagaal weyn oo dhacay. Ee badanaa guurarka qaar waxay u dhammaadaan naagtu isku beddesha si tartiib tartiiba hooyadii camal. Qaybta ugu daranin waxa weeyaan, maba dareemaysaba markanu isbeddelkan ay hooyadii wiilkii oo kale la noqday. Haddaba haddii aad daashay nafsiyan, maskaxiyan, mas-uuliyaddii reerka oo dhan ee adiga ay ku saaran tahay, iyo welibana ta ugu daran waxa weeye haddii aad dareemaysid xidhiidhkii amba jacaylkii aad ninkaaga u qabtay inuu ka guuray meeshii. Haddaad intaasoo dhan dareemaysid, fideogan adiga ayuu kugu socdaaye, dhegayso. Guurka waxaa loogu talagalay laba qofoo mas-uula inay wax isku darsadaan oo si wada jira ay wax u wada qabsadaan. Laakiin aayar aayar markay taas isku beddesho inay qoftii dumarka ay hooyo noqoto, uu ninkiina ilmihii noqdo, dhibtu markaasay timaadaa. Naagtu mas-uuliyaddii oo dhan iyadaa isa saarta. Waxay arkaysaa kanaa dayacan, way qabanaysaa. Waxay arkaysaa kan kalaa dayacan, way qabanaysaa. Kan kale ay diidaysaa inuu dayacmo, way qabanaysaa. Guurkii dhanna wuxuu isku beddelayaa hooyo iyo wiilkeedii. Qoftii dumarka ahayd inta xagga xaas ka noqon lahayd waxay noqonaysaa maamulihii reerka. Ta koowaad ee ku dhacda horta ee ugu adagi waxa weeye dumarka maskaxdii ayaa ka buuxsanta oo wareer baa ku dhaca. Taa maxaa keenaya? Waxaa keenaya mas-uuliyaddan ay wada qaadayaan, taasoo ah ma aha quraata guri laga shaqaynayo qurata maaha, waa maskaxiyan mas-uuliyaddan ay qaadayaan. Waxa weeye kiradii guriga ma la bixiyey, biyihii ma la bixiyey, korontadii ma la bixiyey, biilkii dadkii ma loo diray, calashaan caruurtii maxaa looga baahan yahay iskoolka, mas-uuliyaddii calashaan oo dhan. Markaa mas-uuliyadahanna waxa weeye waa mas-uuliyad aan la arkayn. Guriganaad hagaajinaysa waa la arkaya, waxbaad hagaajinaysaa, laakiin mas-uuliyaddan kale waxaan kuri maskaxda kaa buuxisay mid la arkaya maaha, mid la odhanayo lagugu mahadnaqaya maaha, waxaasoo dhan baad naga haysa lagu leeyahay maaha. Waxaasoo dhan markay iskugu kaa beerbeeraan, maskaxdii baa kaa weynaanaysa, waad ku keliyeysanaysaa. Markaad ku keliyeysatidna hadhow toole aayar aayar ayaad cuqdad kuu gelaysaa. Aad leedahay anigoo qura ayaa wax qabta, la iima arkayo, la iima mahad celinayo. Waa mas-uuliyad aad adigu isa saartay weeye. Ilaan maamulihii guriga ayaa tahay, maamulihii guurka ayaa tahay. Cuqdadu ma aha mid mar quraata iska timaada, waa mid aayar aayar maalinba maalinta ka dambaysa wax kugu darsamayaan, maalinba maalinta ka dambaysa ayaad wax ururinaysaa. Mid sad ururinaysid ayaa waxaan ku yidhi dhibaato weyn noqonaysaa. Dhibaatadaa weynna adigunbay kuu muuqataa, cid kaloo arkaysaa ma jirto. Waad ku keliyeysanaysaa, waad isweydiinaysaa maxaa layila arki laayahay dhibtan aan anigu arkayo. Haddaba aynu eegno maxaa sababa in heerka la gaadho. Waxa sababaya waxa weeye marka ay qofta dumartii ay wax walba isku daydo inay iyadu wax walba qabato, ay hor cararto ninkii. Ninkii wuxuu bilaabayaa in aanu wax dadaala halkiisii ka muujin, waayo wax dayacan ma arkaya, wax walba in la qabtay buu arkaya. Marka wax dadaala isagu halkiisii ma ka muujinayo. Kama dhigna ogaan buu waxaanu samaynaya amba ma doonayo inuu wax kula qabto, kama dhigna. Waxay ka dhigan tahay meeshii system baad dhistay, habbaad wuxu samaysaa, dee systemkiinbuu isaguna raacayaa habkii iyadaa markasta wax kasta qabata, iyadaa wax kasta, dee adaa ka mas-uula. Waxaad bartay ninkii inaad adigu mas-uuliyaddii oo dhan qaadaysid. Isagu markaas muxuu isku daalinayaa?
Ila adigaaba wax kasta hor adigaaba horboodayey, muxuu mas-uuliyad markaa u qaadaya? Markuu is yidhaaho wax qabana, waxa yaruu qabto waad ka daba qabanaysaa. Matalan weelkiibuu kuu xalay ninkii, weelkii si fiican u muuqda, wuxuu arkay adoo ka daba xalay. Gurigii waa laga yaabaa inuu kuu yara hagaajiyo, waad ka daba hagaajinaysaa. Si fiican waxba umuu qaban, cuntuuba kuu soo kariyey, cuntadii baad falanqaynaysaa, leedahay milixdii baa ka yaraatay, kan kale ka yaraatay. Dee qofkii mar dambe wax kuuma samaynayo. Ninkii mooraalba maadigaa siiyey uu cunto kale kugu soo sameeyo, cuntadii bilaa milixdii baad wixii yaraa ka qaldanaabaad farta ku fiiqday, wixii baad maamulaysaa. Intaad u dayn lahayd, aad odhan lahayd aayar buu barani, ayaad wixii wax walba fartaad ku fiiqaysaa, wax waluu sameeyaba fartaad ku fiiqaysaa, waad kala wareegaysaa, aad leedahay wari dhaaf. Markaa qofkii haddii aanad ku faraxsanayn wuxuu kuu samaynayo, dee kuuma samaynayo. Maxaa wareerinaya guriguu hagaajiyey? Haddii aanad ku odhanayn si fiican baad u qabatay, marka dambe de kuma hagaajinayo. Wax kasta way hor cararaan. Matala inan baa jirtay igu tiri maalin Canada baraf baa ka da'a. Marka waxay igu tiri subax walba barafka iyadaa gurta. Waxaan ku uri, oo maxaad adigu u gurtaa barafka? Waxay igu tiri dee ubadka waa inaan iskoolka geeyo, marka gaadhiga ayaan garaashka uga baxayn haddaynay barafka ka hor gurin. Markaasaan ku idhi oo ninkuna wuu hurdaa. Waxay tiri maya, ma doonaya bay tiri, intaan toosinaya ee ayaan nacayaayo, waxaan rabaa inaan intaan iska guro aan caruurta meesha ka saaro, waayo dee ma kacayo. Marka waxaan diidayaa bay tiri inay ubadkii ay iskoolkii ka habsaamaan. Carruurtu maxay iskoolka uga habsaamayaan? Oo ka warran baan ku idhi haddaad aanad barafka gurin marka ugu horeysaba oo ubadku iskoolka ka hadhaan, ay ubadkii ileen gurigay joogaan, saddex carruur amba afar carruuraad gurigii ku haysaa oo carruurta gurigii iskaga buuqbuuqaan, soo ninkii ma toosayo. Markuu ninkii tooso wuxuu leeyahay carruurta maxaa guriga dhigay? Waxaad leedahay barafkii ayaa meesha tuulan, dee maad kicinoo barafkii maad gurin, markaa dee guriga iska joogeen. Subaxda dambe wuu kacayaa si uu barafka u guro si carruurta iskoolka ugu tagaan. Laakiin adigu markaad horboodid aad barafkii gurtid, isagoo maalinta dambe wuu iska sii hurdaya. Ubadkana haddii aad adigu maalin dhakhtarka ilkaha geysid, maalinta dambe isagu dhakhtarka caafimaadka ha geeyo. Waa markiisii u sheeg maalinta iyo maalinta dhakhtarka caafimaadka, amba ku dhabaad isagaa ku qoran dhakhtarka caafimaadka ilmaha. Waa inuu xasuustaa maalinta ilmaha uu dhakhtarka tegayo. Haddaad shaqadiisii uga dhigto isagu uu mas-uul ka noqdo, wixii buu samaynayaa, laakiin adigaa mas-uuliyaddii ka qaadaya, adigaa xasuusanaya ballamihii, adigaa geynaya ballamihii. Wax kasta marka adigu ka qaadid waa loo daayaa. Iskoolka hadduu ilmuhu uu si fiican waxu soo baran waayo, isaga dir. Macalimadda markay ku tiraaho uu hor fadhiisto, ku tiraaho ilmahaagii si fiican wax uma dhiganayo, uu arko halkuu ilmihiisii ka liito, wuxuu ku khasbanaanayaa inuu ilmihiisii casharkii la sameeyo. Ila waad ku sii dayso, macalimadii wuu tago, muxuu la hortagayaa marka dambe? Shirka dambe muxuu la hortagayaa? Waata adiga ku haysata. Marka adigu shirkii hortagtid ay kugu leedahay macalimadani waxaasaa ka qaldan, waxaad doonaysaa inaad wixii kala dadaashid, isaga ku sii daa, isagu hala dadaala. Midda kale, aabbahan iyo ubadkan aad kala ilaalinaysiin iska daaya. Waxaad leedahay aabbaa guriga jooga, aayar socda, ha hadlina, ha ku buuqina baad leedahay. Ubadkii baad ka dhowraysaa aabbahood. Ubadkii waxaad ku leedahay waad arki doontaa haddaan aabba kugu dir waayo. Markuu aabba yimaado, aabba wuxuu noqonaya wixii lagaga cabsinaya carruurta. Aabbo uma ogolid inuu xidhiir la yeesho ubadkaaga. Aabbahani ubadkan xafaayad kama bedelo, iskuul ma geeyo, cunto uma sameeyo, lama ciyaaro. Waad kala ilaalinaysaa aabbihii iyo ubadkii. Hadhowna waxaad isweydiinaysaa markaad ninkanaad kala tagtaan, ubadkiisii buu dayacay. Ninku hadduu ilmihiisa xidhiidh wanaagsan la leeyahay ma dayacayo.
Waayo wuxuu geliyey tacab buu geliyey. Wax kastoo tacab gelisaana ma doonaysid inuu kaa lumo. Ubadkan tacab buu geliyey, wuu la ciyaaray, meel kastuu geeyey, dhakhtar buu geeyey, barasho ayuu iskoolku geynayaa, casharadii buu la samaynaya, xidhiidh buu la leeyahay ubadkan, wuu u xiisayaa. Markuu aabbuhu iyo ubadku ay xidhiidh leeyihiin, aabbuhu carruurta wuu u xiisaa. Midda kale, markanaad u daysid inuu ubadkiisa wax u qabto idinkoo wada nool, waxay ka caawinaysaa hadhow haddaad kala tagtiin, dee naag ma raadsanayo, si degdega uma raadsanayo naag caawisa. Ilmihiisiisaa ka soo baxaya oo cuntadii u karinaya, iskuulkii geynaya, casharadii uga shaqaynaya. Haddii kale so kan maaha markiiba naag kale oo hawshan ka haysa guriga soo gashanaya. Ilaan isagii ma garanaya sida loo hayo ubadkiina, xidhiidh kama dhexeeye. Ka ugu roona waaba ka haysan karaya naag soo xareeya, ka kalena wuuba ka cararayaabo, dibba ubadkiisii uma soo xidhiidhinayo. Aleelaha biilka yaru malaha u diraya mooyaane. Marka calashaan ubadkan iyo aabbahan aad kala ilaalinaysiinna joojiya. Ninku ubadkiisa ha u dadaalo, hor cararina. Marka dii kale idinka ayaa iskugu wacan maskaxdan da idin daalaysa iyo mas-uuliyaddan aad adigu keligaa xambaaraysid eeban lagu ogeyn, eeban abaal lagugu qabin. Waayo horta lamaba arkayo waxaanad qabatid. Gurigan yareed fiiqidii iyo cuntadan yareed karisidun baa la arkaa, laakiin waxaan kale ee maskaxdaada ka guuxaya, tolo hebel shalay wuu qufacayay, tolo dhakhtarka ma geeyaa, maradiisii halkaasuu ka liitay, seen u caawiyaa, ma macalin kalaanu qabtaa, maba oga waxaasoo dhan. Waayo ninkanaad hor cararaysid, haddaba hor cararkaasi waxay dhalisaa hadhow toole adigoo oo kaa yaraado ninkan xushmadii iyo soo jiidashadii aad u qabtay way kaa yaraanaysaa. Waayo ninkii dee ninba uma aragtid, wax walba adaa qabsanaya, ninba uma arkaysid. Dhinaca kalena nin markasta laleeyahay kan qabo, kan sidan umaad qaban, aad ka daba qabanaysid, wax kastuu taabtaad ka daba samaynaysid, amba aad wax kasta xasuusinaysid, isaguba xataa ma isku arko nin loo baahan yahay. Nin loo baahan yahay ma uma arko. Nin la maamulo isku arkaa. Nin la maamulana ma sii joogo meel lagu maamulo. Isaga laftirkiisa xiisuu kuu qabay iyo xiriirkiinnii ayaa yaraanaya. Waayo raggu marka la xushmeeyo, ragga marka loo daayo mas-uuliyad, marka ragga ay isku arkaan in ay wax kuugu soo biirinayaan, ay roorkooda wax ku soo biirinayaan, ay roorkoodii wax u tarayaan, markaasuu ninku kusii jeclaadaa, markaasuu reerkiisa sii jeclaadaa, markaasuu u dadaalaa. Laakiin nin la maamulayo wuxuu isleeyahay mid yaroo kale oo aad adigu dee tustid inaad ninkii taad wax u taraysid raadsu isleeyahay, wuu ka cararaya markaa meesha. Intaad adigu isleedahay ninkan dhibaaba uwaad intan ku karhayu ku dhibsanayo wax walba qabsan, intaad isleedahay ninkiiba xooggiibaad ka maruujinaysaa oo nin mataraaya ayaad ka dhigaysaa. Adna kuma wanaagsana, isna uma wanaagsana. Marka xiriirkiinii halkaas ayuu iskugu bedelay hooyo iyo wiilkeedii. Dee xiriir hooyo iyo wiilkeedii mid shaqaynaya maaha. Dumarku haddaba maxay xaaladda ugu dhacaan ay mas-uuliyadoo dhan iyagu isa saarayaan? Waxa u geynaysa waxa weeyaan, waxay isleeyihiin reerku dee si wanaagsan ha u shaqeeyo reerku. Waxay raadinaysaa deganaansho. Waxay isleedahay wax walba qabatid waxba ma dayacmayaan, reerku marka wuu dhisnaanayaa, reerku wuu deganaanayaa. Waxaa lagu soo abaabiyey qofta dumarka ah inay iyadu reerkan mas-uul ka tahay, inay iyadu wax walba qaba. Waayo yaraanteedii ayay hooyadeed wax walba kaa qabanaysay. Waxay aragtay hooyadeed oo wax walba reerka u qabanaysa, uu aabbuhu imanayo, cuntadiisa cunayo, biilka dhiibayo, uu halkaa ka baxayo. Marka sidii lagu soo koriyey weeyaan. Marka naturally naagtii wax walba gurigay ka qabanaysaa, mas-uuliyadoo dhan bay la wareegaysaa. Ta kalena waxa weeye waxay doonaysaa waxay inaynay dayacmina, wax walba ay dee dhaqso u qabato, in halkaa wax yaalyaalaan baa dhibaya. Weelkay is leedahay maydh, halka way dhibaysaa. Waa naa gaariya, waxaa dhibaya weelka halkaa yaalyaalaa dhibaya.
Uma sugi karayso intuu imanayo, isaguna intiisa qabsanayo. Way la boodaysaa. Haf, gurigaa daadsan, haf, iska yara sug, iska yara sugo. Waxaad tidhaahaa, "Ah xabiibi, bal ina mari bal yaa aan wax wada qabsanaba dhahdhitolo sariirtaynu ku boodiyey." Like hab yaroo kale ma aragtay oo isna isku dareemo, okay, haaskaygii baan caawinaya, hadhitolo sariirtaan ku boodayna halashaan. Hab yaroo kale ayaa jira oo wax loo xallin karayo. Laakiin markaad wax walba adiga isa saartid, adigiina iskumaa tarin, ninkiina wax umaa tarin, ubadkiina wax umaa tarin, deg cid kasta ayaa dayacan. Bas adigu maskaxdaadii baa dayacday oo wax walba markaad ka buuxisay. Ninkiina tamartii baad ka qaaday, iskuma haysta nin tamar leh. Ubadkiina xidhiidhkii iyagii aabahood ayaad kala dhex gashay ood kala ilaalinaysaa, carruurtii aabahood kala ilaalinaysaa. War aamus, aabbaa seexday, war aamus. Waxay la ilaalinaya mar kasta. Ubadku waa inay mar kasta aabahood u heli karayaan. Hadduu yaro daalan yahu muu yidhaa, "Waan yaro seexanayaa," ka yara ilaa. Laakiin mar kasta ay noqoto aabbaa yimide, odaygan la ilaalinayo une wax kasta laga ilaalinayo, dee walaa adiga dhibta isku keeni ka dhigantay. Marka gabadhay, jooji inaad noqoto hooyadii. Matiida hooyadii, xaaskiisa ayaa tahay. Xaaskiisa haddaa tahayna, isna mas-uuliyad ayuu leeyahay, adna mas-uuliyad ayaad leedahay. Laakiin mas-uuliyadda reerka oo dhan haddaad adigu maskaxda iska saartid, dhibtii adiga uunbay nafsiyan ku daalinaysaa keligaa, ayna cidna kula ogeyn. Oo hadhowto la isweydiinaysaa, maxaan lai arkayn, daalkaygan lama ogaa. Because marka maskaxda wax laga buuxiyo, maskaxda lama arko, maskaxda lama arko. Maskaxdaada dhowr. Haddaad doonayso in guurkaaga kuu hagaago, maskaxda dhowr. Waada jeclahay.